Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimo waxaa loo qabtay ku dhowaad 20 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka ee Qoolka Eebe, islamarkaana ka aflaxday Machadka Barashada Qur-aanka Kariimka iyo Culuumta Sharciga ee Rawdatul Mu'miniin ee ku yaala gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda qalinjibinta ardaydan baratay Qur-aanka Kariimka ee Qoolka Eebe. Dufcaddan ayaana ah dufcaddii labaad ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta sharciga ka barata Machadka Rawdatul Mu'miniin. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ee Qoolka Eebe ayaa goobta ka soo jeediyey aayaadka Qur-aanka Kariimka.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، وأما الذين كفروا فيعلم فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
من الشيطان الرجيم. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى، إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير.
عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
Waalidiintii iyo marti sharaftii kale ee lagu casuumay munaasabadda ayaa dhankooda waxa ay u hambalyeeyeen ardayda maanta qalin jebisay islamarkaana dhammeeyey Qur-aanka Kariimka ee Qowlka Eebe.
Macallinku si wanaagsan oo runtii idinkugu dadaalay, juhdina idiin geliyey.
Juhdigaas iyo waktigaas laydin geliyo waxaa la rabaa mirihiis in laydinka arko. Oo haddii Alla ku idmahayo, macallinku hadda marna waa farxaa, marna waa murgaa. Markuu farxayaa garanayo, markuu arko arday oo wax baray oo wuxuu bara qof kala sii barahay. Laakiin markuu murgo mataqaanaa, markuu arko qof uu ku soo dadaalay oo maalintii shan jeer, toddoba jeer oo cashir ugu celin jiray oo waddada taagan oo ummaddii dhibahayo inuu arko, murug uga dara ma jirto. Marka waxaa la rabaa macallimiinta in haddii Alla ku idmahayo ducadooda iyo haddii Alla ku idmahayo, macallinku waa waalidka labaad, waa aabbo waaye, waalid waaye, hooyo waaye. Dhib la-aan ku dhalay, wakti wuxuu ku geliyey adag, adigoo waxba garanaynin oo inta gurigii lagaa soo wadaa lagu geeya adoo yar oo ay adag tahay xitaa in alif axmaal lagugu toosiyo, 110-ka afarta ku xifdisiiye. Mausan dhib la-aan ku dhalin, dhib la-aanoo ku dhala macallinku.
Ardaydaas maanta qalin jabinaysa waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, runtii dadaal badan ayaad soo bixiseen. Qur-aanka 30-ka jus oo waxa waaye runtii waktiga iyo xilliga dheer qaatay inaad dhammaysaan, waqti badan aad waxa waaye dhib iyo rafaad iyo soo jeed usoo marteen ayaad maanta dhammayseen, isagoo ay tahay weliba in gacanta lagu sii hayo oo lasii hayo. Sidoo kale waxaan rabaa iyagana inaan umahad celiyo waalidiintii kusoo dadaalay halkaan fadhiya ardadaas yaryarka ah inay heerkan soo gaaraan oo waxa waaye sidaas ay wax u bartaan oo maanta meeshaan ay soo gaaraan oo qur-aanka ay dhammeeyaan. Waalidiintii kasoo shaqeeyey ee waktiga soo geliyey ee casharada iyaguna dhinacooda iga soo dhigahaya, macallimiinta guriga u ahaa ee waxa waaye kusoo barbaarinayay inay qur-aanka dhammeeyaan oo maanta heerkan ay soo gaaraan ee ay noqdaan kuwo waxa waaye naftooda anfaca adduun iyo aakhiraba. Waalidiintii kasoo shaqeeyey, kuwo badanaa qur-aanka dhammayn, kuwo badanaa laga yaabaa maanta waalidkooda waxa ay meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin aysan ka warhayn. Runtii ayaguna waxa waaye maanta guul ayay gaareen. Guushaas ayaan ugu hambalyanayna ay gaareen waalidiintaas. In ilmahaagu qur-aanka dhammeeyo wax weyn oo qiimo aada u weyn loo waayo. Runtii maalin waxay kuu tahay noloshaada ka mid ah maalmaha ugu qiimaha badan, sababtoo ah ma jirto wax ka weyn oo uu qaban lahaa ama ma jiro camal kale oo ka fiican uu qaban lahaa inuu dhammeeyo qur-aanka kariimka, inuu 114-ta suuradood inuu dhammeeyo ilmahaagu. Runtii camal kale oo kaaga wanaagsan oo kuu qaban lahaa ma jiro. Waan kugu mahad celinayna inaad kusoo dadaasheen, aad waqti soo gelisaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale macallimiinta saaxiibadaya waxa waaye madarasada waxa waaye Rawdatulmu'miniin, oo ah runtii madaraso ay hayaan macallimiin aada u dadaal badan, juhdi badanna geliya. Macallimiintu runtii halkan maanta waxa waaye in lasoo gaaro oo qur-aanka ilmahaas ay xifdiyaan ayaga ayaa sabab u ahaa. Waxaan rajaynaynaa marka waalidiinta ruuxoodu, macallimiintu guryana ma dhistaan, wax kalena ma qabsadaan, waxay u shaqeeyaan waa ardadaas ay u shaqeeyaan, idinkay idin shaqeeyaan.
Macallimiinteenna aaday u mahadsan yihiin, culeysyo badanaa qaadeen, abaalkiina jannada Allah ka dhigo. Haddii aan nahay waalidiinta maanta ilmaha u qala jibinayaan, inkastoo maanta aanan khudbo ku talagelin, balse farxad awgeed mar labaad iyo mar saddexaad macallimiinteenna Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiina ha dhaafo. Annagana ilmihii aada wax noo barteen kuwii berri wax nagu tara Allah ka dhigo.
Annaga waa soo dadaalna, macalimiinteenay ahaayeen. Ardaydu markii labaad waa hadda ay noo qalin jibinayaan. Waxaan ka rajeynaynaa haddana kuwa kasii dambeyn sidaasi kasii fiicin loosoo munaasabo oo midda mid kasii weyn loosii qabto. Maanta meel ka fiicna la iskugu imaan lahaay iyo meel maanta oo noona farxad gelin lahayd oo meeshaan ka weyn ma aragno. Alxamdulilah, warka siima badinaayo. Ilaahay maanta wuxuuna tusiyey sharafta iyo wanaaggii iyo dadaalka iyo juhdiga aan gelinay. Ilmihiina ayagana oo sii kalahayo oo sii dadaalayo, oo annagana aan leenahay war ardaha maanta inta hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiye, alxamdulilah.
Allah subxaana watacaala oo halkan nagu kulmiyey ardaydeena sharafta leh oo qur-aanka noo dhameysay. Macalimiin, aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay ardaydeeda sharafta leh, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, iyadoona ugu dambeyn hadalka ay soo xireen maamulaha machadka Rawdatul Mu'miniin Macalin Cabdiraxmaan Cali Cabdi iyo sidoo kale maamula ku-xigeenka machadka Sheekh Nuur Cismaan Cabdulle.
Anigoo ka hadlaayo ama anigoo ku hadlaayo Magaca Madrasatu Rawdat Lmuminiin Alcaalamiya. Madrasatu Rawdat Lmuminiin waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa bishii koowaad 1deedii 2021dii. Waayo marka madrasadu waxaad dareemaysaa in ay taagan tahay ama yacni ay furan tahay muddo 3 sano iyo wax yar ah. Waayo markuu madrasadu hadda waxa ay furan tahay 3 sano iyo wax yar, waxaana ka aflaxay arday fara badan. Waxaana ka mid ah ardayda ka aflaxday ardaydaana maanta joogto ee qalinjibintooda iyo farxaddooda iyo dhiirigelintooda iyo reerreentooda aan garab taaganahay. Mar walibana waxaan rajay doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, ardaydaas si u garab taaganahay iyo si kasii wanaagsan kuwa ku xigo inaan u garab istaagi doono hadduu Alla idmo, intii waajibkeena oo aan awoodno inaan ka qayb qaadan doono, insha Allah, hadduu Alla idmo. Waxaa kaleeto jiro ardayda Madrasatu Rawdat Lmuminiin iyaga oo ka qalin bedeshay arday badan oo bartay kitaabta diiniga ah iyo culumta shareecada Islaamka bartay, ardaydaas oo tiradooda gaarayso ilaa 25 arday. Ardayda Madrasatu Rawdat Lmuminiin ubadka Soomaaliyeed ay maaragtay yani soo saartay, waxyaabaha ay bartay waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa ka mid ah number 1. Number 2, barashada shareecada Islaamka. Mar waliba waxaan diyaar u nahay ardayneena Soomaaliyeed, ubadkeena wanaagsan, ubaxeena dalkeena Soomaaliyeed mar waliba inaan wanaajino, insha Allah. Numberka saddexaad waa maadooyinka asaasiga ah oo ardaygu haddii iskuul la geey karo, haddii yani meel waliba la rabo in la geeyo, ardayga lagu soo saari karo, ardayguna arday wax ku fahmi karo uu yahay. Haatanne weliba madrasadu waxa ay diyaar u tahay intaa inka badan in ay soo saarto Madrasatu Rawdatulmuminiin.
Fadaa'il lqur'aan maanta waxaa laga qalin jibinaa ee ardadan ka qalin bedelana waa Qur-aanka. Ardada Qur-aanka ka qalin bedelanayso ayagana hambalya ayaan leeyahay. Runtii waxaa meesha loo joogaa waa ayaga hambalyadooda. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad hambalyaan leeyahay. Aad iyo aad ay hambalsan yihiin, mahadsan yihiin. Waxaana kula dardaarmi doonaa Qur-aankaas in insha Allah hadda Alla yidhaah sidii loo baray usii hay doonaan iyo si kasii wanaagsan iyo sii siyaadi doonaan. Waalidiintana waxaana kula dardaarma ayagana inay Qur-aanka ardada kusii garab istaagaan. Runtii macallin keliya arday Qur-aan kuma hay karo. Sanada jirto, sanadka la joogo waa sanad fidnooyinkiisu ay badan yihiin. Rasuulka sala Allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu dhahay: "Alfitnatu naa'ima lacnatullahi calaa man ayqada biha." Fidnadu way hurdaysaa, ruuxii ka kiciyane Ilaahay lacnadiisa ha yeelo. Marka sanada la joogo Qur-aanka waxaa loo baahan yahay in lasii labajibaaro, lagu sii dadaalo, juhdi lasii geliyaa loo baahan yahay. Fadaa'il alqur'aan wax lasoo koobi karo maahan. Rasuulka sala Allahu wasalam baaraka caleyh Qur-aankiisa ku hadlaa xadiis buu wuxuu ku dhahay: "Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu biha xasana walxasanatu bicashar amhaalihaa," oo kamaa qaala sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ruuxii hal xaraf akriyo oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, xasano ayuu leeyahay. Xasanadaasna 10 jibaar ayaa loo laalaabaa. Rasuulku waa ka dhaha: "Laa aquul alif laamiim xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun," dhihi maani oo kala qaaqaadi maani macna. Marka runtii Qur-aanka oo la akriyo ayaa fadaaishaas leh. Haddii asigii la barto oo asigii la dhammeeyo, waa fadaa'il ka sii badan. Rasuulkaana sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiis ayuu wuxuu ku leeyahay: ardayga markii macallimka loo keeno oo macallimku bismillaah uu u qoro, ardaygaas labadii waalidoo dhashay waxaa laga tirtiraa magacyadooda naarta iridooda ayaa magacyadooda laga tirtiraa. Asaa waxaa lagu qoraa albaabada jannada lagu qoraa, naarta ayaa laga xureeya, laga kor yeela. Macallinkana asigana sidoo kale ahlu janno waa. Qur-aanka Ilaahay gudbiye waaye. Fadaaishii Qur-aanka waxaa lasoo koobi kara runtii maan. Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru lalbaab." Nabiyullaahi Maxamed waxaa ku dhahdaa dadka ma saman yihiin kuwa wax yaqaano iyo kuwa wax aqoonin? Jawaabta waxa waaye maya, ma sino. Sababtoo ah ruuxa wax yaqaano waa nuur, waa diyaa, iftiin waa, laakiin ruuxa aanan Wax aqoonina waa dhulaam oo mugdi ah, waa mugdi. Marka isku mid maahan runtii. Qur-aanka madarasada Rawdatulmu'miniin waa madaraso sanadii afaraad, 2 sano ay ugu dhiman tahay. Waxaana la aas-aasay sanadu markii ahaaday 1-dii bishii koowaad 2021-dii la aas-aasay. Waa madaraso 4 sano saas u buuxiso. Waa ayagoo madaraso 4 sano buuxiso ah, waxa ay leeyihin mahadiis ah inay soo saartay laba dufcadood 4-taas sano gudahooda kusoo saartay. Sanada haddaan gabagabada aan marayno 2024-ta waxay soo saartay labadii dufcadood oo ugu horreysay. Dufcaddii ugu horreysay waxay baxday 7-da bishii Maarso 2024-tay baxday. Waxaa maanta u taaganahna dufcadii labaad waayin oo ayadana sidoo kaleeto ka qalinjibisay, waa arday 16 arday gaarayso. Marka arday kale waxaa jira ayagana khamiista jimcada laga soo dhisay qaybta shareecada ayaa jiro, oo ayagana sidoo kaleeto ka qalin bedeshay madrasada, oo ayagana juhdi badan lasoo gashay ayaa jiro. Ayagana waxay ka mid yihiin maanta xafladdaas. Sidoo kale madrasada waxaa jiro in madrasada ay jirto arday sidoo kaleeto ayagana kasoo bedeshay qeybta loo yaqaano akhrinta mise qoraalka, oo ardayga markuu kasoo baxo alifka iyo hingaada oo inuu wax akriyo, inuu wax qoro. Sababtoo ah xadiiska rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ahaa: ubadkiina waxaa badiyey saddex, saddex bara, saddex bara: alkitaaba, ina wax uu ardaygu uu qoro. Midda kale waxay ahaaday shiishka, inuu ardaygu wax liisho. Ta kale waxay ahaaday dabaashay ahaaday. Marka saddexdii ayuu ka mid yahay macnaha kitaabada ardayga in qoraalka laga soo dhiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.